قُلْ هَٰذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ ۚ عَلَىٰ بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي ۖ وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Meel walba joogtaan waa idin salaamay. Ana walaalkiin Cali Mucud Shariif. Ma jeceshahay inaad ila akhrisid Qur'aanka oo dhan, Qur'aanka Kariimka, daqiiqad ka yar? Haddii jawaabta ay tahay haa, waxaan ku wadaa bashaaro aad u macaan, malab sokor ka fiican. Adina waxaan rabaa insha Allahu tacaala markaad ka faa'iidaystid, qof walba walaalaha kale aad taqaanid, hooyo, aabba, adeer, abti, walaalo, in adeer, in wax kullina usii qeybay. Qof walba arrintan maanta sameeya, adiga accountiga lagu gelinaya. Taasina maxaa waaye? Nabigeena xabiibka Maxamed sal alay wasalam wuxuu dhahay qofkii saddex jeer uu akhriyay qul huwa Allahu axad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan axad, saddex jeer ninkii akhriyo waxaa la siinayaa ajir fakaanama inuu akhriyay Qur'aanka oo dhan. Hal xaraf Qur'aankana waxa waaye waa 10 ajar waaye. Nabiga sal slam wuxuu dhahay: laa aqulu alif laam mim xarfun walaakin alfun xarfun wa miimun xarfun wa laamun xarfun. Alif laam mim waa saddex xaraf, 10 10 10. Marka ka waran 10 10 10 Qur'aanka oo dhan, 30 jus, xaraf kastaba oo 10 lagu dhufto, 10 lagu dhufto, 10 lagu dhufto, adiga aa heshid, aniga aan helo, ciddii aad usii gudubsanna 10 hadday helaan, Allahu akbar, waxaa tahay millionaire, billionaire aad tahay. Qofkaa lacag badan caawa ma jiro. Fursaddan yay ku dhaafin. Hadda akhri saddex jeer qul wallahu axad. Markaa akhrisidna iisoo duceey, anina aan kuu duceeyo insha Allahu tacaala. Walaalaha kale usii gudbay. Meel baa joogtaan, idin salaama. Jumco mubaarak. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.